Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa aqalka dowladda hoose Xamar ku qaabilay safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan Xamse Haashim, iyagoo ka wada hadlay mas-uuliyiintani sidii loo xoojin lahaa dardargelinta mashaariicda lagu horumarinayo dib u dhiska caasimadda iyo sidoo kale taageeridda arrimaha lagu maareynayo dadka barakacayaasha ee ku nool gobolka Banaadir. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, iyadoo labada dhinacba ay isku afgarteen sidii bilaha soo socda loo dardargelin lahaa mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinaya magaalada Muqdisho si dib loogu soo celiyo heybadii ay caasimadda ku lahayd caalamka. Kulanka markuu soo ilaaday ayaa waxaa si guud warbaahinta ula hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi.
Booqashadiisii oo ahayd sidii xal waara loogu gaari lahaa barakacayaasha ku nool caasimadda gobolka Banaadir ee wax badan loogu qaban lahaa, iyadoo dowladda Qatar ee kaalin weyn inay ka qaadato diyaar ee u tahay. Iyo waxaan ka wada hadalnay sidii loo dhagax dhigi lahaa labada wado waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo Balcad ee dhowaan la dhagax dhigi doono dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda hoose iyo dowladda Qatar oo iskaashanaya insha Allah. Ayadana waa ka wada hadalnay, mar dhowna waa dhagax dhigaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.